Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leenahay inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay mahadle oo bogsiiyey. Maantoo kale oy taariikhdu ahayd 3da Disembar 2009-ka waa maalintii ay ku beegneed qaraxii masiibada ahaa ee Shaamow ee lala beegsaday ardadii qalin jabinaysay. Maanta xuska ama xasuustiisa waxay tahay maaragtay runtii yani waa xasuus taariikhda ah oo ka soo wareegatay maanta. Waxay ahayd 2009-kii, maantana waxaan maraynaa 2021. Marka waxaan rabnaa taariikhda kooban inaan xusnoon ka sheekeyno. Waxay ahayd maalintaasaan sheegno 3da Disembar ah. Waxay ahayd maalin Khamiis ah. Waxay ahayd oo xaflad ballaaran oo munaasabad aad u qurux badan oo qalinjebin ah ay qalin jebinayeen dafcooyin afar muxuu ahayto kuliyadood ah oo Jaamacadda Banaadir, oo ah weliba dafcooyinkii labaad. Waxay ahayd yacni xaflad si fiican loo soo agaasimay oo runtii aad aad u qurxooneed. Ardayda qalin jabinayso dhar aad u qurxoon soo qaatay, dadka iskugu yimid oo dad aad runtii yacni usoo buuxdhaafi ahaa ay ka soo qayb galeen, yani muasasadii jaamacadda, macalimiintii jaamacadda, hormuudyadii, wasiiradii marka dowladda markaa jirtay ka tirsanaa, waalidiintii, walaalihii iyo marti sharaf badan oo aad usoo buuxdhaafiyey meesha. Marka wuxuu ahaa jawigii jawi aad iyo aad u qurux badan, jawi runtii khudbooyinka la isdhaafsanaya ahaayeen kuwa aad iyo aad u qiimo badnaa. Muxuu ahay saacadda markay ahayd 5 saac iyo rubi ayaa profesor oo ahaa Profesor Maxamed Aadan Warsame Shahiid ayaa khudbadiisii soo dhammaystay, oo ahaa guddoomiyaha muasasada jaamacadda. Halkaasna annaga ka bedelo koray. Waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo iyo bar markay socoto, waxaa yacni hal goor dhacay qarax khayr caadi ah oo runtii anfariir iyo nagu dhaafay maaragtay naxtin. Markaasaa jawigii iyo quruxda badnaa, farxadda badnaa, hal goor wuxuu isku bedelay jawi runtii murugo xooggan ah. Maxaa yeelay waxaa qulqulayay dhiiggii, waxaa badnaa dhimashadii, waxaa badnaa dhaawicii. Waxay ahayd goob runtii aad iyo aad iyo aad u naxtin badan. Waxaa kaloo xusud mudan in dad badan oo aad qaali u ahaa markaa meesha ay ku baxeen, oo ka mid yahay guddoomiyihii muasasada jaamacadda iyo rag kale oo dhakhaatiirtii qalin jabinaysa ah. Saasoo kale mas-uuliyiintii ka socotay golaha wasiirada oo afar wasiir ahayn, oo sida muxuu ahayto Doctor Ibrahim, Professor Ibrahim Cadow, Doctores Qamar Aadan, Doctor Professor Axmed Waayeel iyo Colaad, Wasiir Colaad, intaas meeshay ku baxeen. Saasoo kale waxaa aad yani ayadana waxyaalo lagu soo gaartay oo ku dhintay guddigii ardayda ee qabanqaabada waday oo agaasinka ahaa iyo waalidiin ka soo qayb galay xafladda iyo ardayda qaarkood. Oo arrimaha naxtinta lahaa waxaa waay waalidiin iyo walaalo yimid oo inay ka qayb galaan yani u yimid maaragtay xafladdaas, oo wiilkooda ama gabadhooda ay qalin jabinaysay waxay la kulmeen arrintaas murugada leh oo yani geerida leh, oo laga yaabay inay dhinteen muxuu ahayto ardayda qaar ama waalidkii ama walaalihiiba. Marka waxay noqotay arrintii arrintaas saas u murugada badan leh, u naxtinta badan leh. Macalimiintii jaamacadda qaar badana dhaawacmay. Anigu yani 2 daqiiqa bar meeshaan istaagnaa, yani waa biqudrat illaah, yani arday yar yar oo dhalinyaro ahayd oo jaamacadda ka tirsaneed oo khudbada yani samaynaysay Riwaayad shantooda hooste ayagoo fadhiya ku dhinteen. Aniga alxamdulilah, Ilaahay waa yani taydiya wax ka dhinaayeen, waxba ima gaarin oo waxba ma noqonin, balse orodkii iyo muxuu ahayto waxaan ka qayb galnay, muxuu ahayto, dhaawac gurudii iyo maaragtay arrintaas. Maalintii xigtay horta arrinta saasay ahayd. Jawiga soo u dhacay haddaan idiin sifeeyo, jawiga saas u qurux badan haddana saas isku bedelo ahaa. Waxaa weeye arrinta muhiimka waxaa waaye maalintii xigtay macalimiintii dhaawacmay in la qaado dibadda ayay noqotay. Waa yani la qaaday, marka hore Nairobi la geeyey, kadibna waxaa la geeyey meesha la yidhaha Sacuudiga, Mamlakada Sacuudiga, ayagoo aad ugu mahadsan. Halkaasa hal sana lagu soo daaweynayey ayagoo dhaawacyo badan gaareen, oo ka mid yahay rectorka maanta ama guddoomiyaha jaamacadda maanta oo markaas ahaa hormuudka kuliyadda caafimaadka. Waxaa ka mid ahaa professor oo ahaa Professor Bidey, Professor Bushkuleti iyo muxuu ahayto professoriin kale oo ka mid yahay Professor Weheliye. Raggii dhaawaca aad xoogan u gaareen waa badnaayeen, ardaydii qalin jabinayso qaarkood dhaawacyo badan gaareen laisla qaaday, halkaasaa la geeyey. Marka falilahi alxamd, hal sano kadib waa soo noqon doonaa. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay, bacdamaa annaga hadafkayna aan u aasaasnayba jaamacadda, muasasada Jaamacadda Banaadir u aasaastay u ahaa in aan reebno jiil na dhaxla oo muxuu ahayto dhakhaatiir ah. Markaan aragnay dhakhaatiirtii oo gabaabsi ah 2000, oo qaarna ay dhinteen, qaarna ay haajireen, qaarna ay duqoobeen, oo ahaa inaan helno bedel khayr qabo oo muxuu ahayto jiil cusub ah, ayaa runtii waxay nagu noqotay yani mafaaja'a arrinta lagu dhacday. Balse inaan ka dabaalanno oo runtii arrintaas oo aan yani aan mabdi'i ahaa ama hadafkeenni ah anigoo ku taagan inaan soo saarno jiil, ayaa waxaan laba laabnay, saddex laabnay intaynay hartay inay jaamacaddii burburin. Maxaa yeelay masiibooyinka saas oo kale markay dhacaan waxaa dhacaya walaahow badan oo ka imaanaya weliba muasasadii ruuxeedii, waalidiintii, ardaydii. Maxaa yeelay dhibka dhacay baaxaddiisa ayaa saameyn weyn ku yeelatay. Balse waxaa dhacday inaan aad uga dhidhinnay arrintaas sidii ay u socon leed jaamacaddii oo hadafkaas aan sheegno higsanayna inaan gaarno ay tahay. Taasaan ku mintidnay. Falilahi alxamd, waxaan maalintii aan maraynay dafcadii labaad medicine keliya markaan soo qaado, 4 maalmood ka horna waxaa loo dabaaldegay xuskii munaasibadda dafcadii 15aad. Kuliyadaha afar bay ahaayeen markaas, maantana waxay marayaan 13 kuliyadood, plus markii lagu daro takhasuska oo asna sideed takhasus ah. Marka waa garan kartaan, haddana waxaa ka qalin jebisay 4 maalmood ka hor 600 oo ah undergraduate-ka iyo 56 oo 670 iyo 56 oo ah maxaa ahayd post graduate-ka ama takhasuska. Marka alxamdulilah, ujeeddadii hadafkaan lahayn arrintaas oo ahaa waana ku guulaysanay. Marka maxaa yeelay jaamacaddii ma burburin. Waxaase xusid mudan bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba meel kasta ha joogeene in ay yani runtiina garab istaageen, aad noo garab istaageen, aad iyo aad nooga naxeen, aad iyo aad noo dareemeen, noo soo gudbiyeen dareenkooda iyo tacsiyadooda iyo garab istaagooda. Aad bay ugu mahadsanaayeen runtii garab istaaggaas dhiirigelinba weyn uu nagu sameeyey sidii aan horey ugu sii wadi lahayn jaamacadda. Saasoo kale waxaa idan xusid mudan jaamacadaha adduunka ku yaala oo dhan, caalamulislaam, caalamulcarab iyo adduunka kaleba, inay garab istaag iyo taasi noo muujiyeen, inay soo garab istaageen arrintaas. Maxaa yeele waxayd masiibo oo runtii aan hore u dhicin bay ahayd oo arday qalin jabinaysay ahaayeen. Maca daalika waxay aad iyo aad runtii u soo dhoweeyeen intayna hartay dadaalka aan samaynay iyo sida aan muxuu ahayto hawshii ayada ahayd tacliintii Jaamacadda Banaadir aysan u burburin jaamacaddii. Taasna waxay noqotay mid runtii intayna hartay ammaan iyo bogaadin xooggan ku hela. Waxaan kaloo rabi lahaa in aan yani xuso saxaafadda. Saxaafadda runtii rag badan ayaa uga geeriyooday meesha, oo weliba rag waaweyn ahaa oo weliba ka shaqaynayey muxuu ahayto saxaafadda muxuu ahayto waaweyn, sida muxuu ahayto saxaafadda Alcarabiya oo raggii ka geeriyooday xusuutaan Xusbeer ka mid ahaa, iyo Maxamed Amiin Shabeelle ahaa, iyo Khaalid Xaaji Maki asna ku dhaawacmay iyo rag kaloo ku dhaawacmayba. Alxamdulilah, inta dhaawacantay Ilaahay waa u dhayey. Marka saxaafaddana ayagana intaas ayadana ka soo gaartay, waana ku mahadsan yihiin weliba doorka ay ka qaateen. Yacni dhibkaa markuu ku dhacay Jaamacadda Banaadir, garab istaagga ay u sameeyeen saxaafadda, ayadana waa arrin xusid gaar ah mudan. Marka waxaan yani halkaa ugu dan leeyahay waxaa waaye, nuxurka haddaan soo koobo in yacni muxuu ahayte dhibkii dhacay, sida yacni dadaalka iyo higsiga aan qabnay oo ahaa hadafkeena inaan soo saarno dhakhaatiir, oo maanta aan rabo inaan xuso dhakhaatiirta keliya aan soo saarno, injeerada iyo iska daa dadka beeraha iyo xoolahe, maxaa la yidhaha, kuliyadda xoolahe, dhakhaatiirta keliyaha 1560 dhakhtar oo maanta ka shaqaynayso dibadda, adduunyada iyo gudahaba, oo weliba aan rabo inaan xuso qaarkood inay gaareen muxuu ahayto mansabyo waaweyn sida wasiiro, muxuu ahayto agaasimo guud, muxuu ahayto mas-uuliyiin kale oo muxuu ahayto labada gole ah oo xildhibaanada aqalka golaha shacabka iyo golaha sare, aqalka sareba ay maanta ku jiraan. Ayadana waxay noo tahay runtii niyad samiya noo tahay, maxaa yeelay yacni waxaa dhana ordayna waxay ahayd maanta dhaxal inaan reebno. Waa tii la yidhi waari mayside, yani waxaa kaa haraan. Yani ujeeddadana waxay ahayd inaan dhaxalkaas inaan u reebno ummaddeena Soomaaliyeed oo taariikhiga ah, oo runtii wax la reebana waxa ugu wanaagsan waxaa waaye waa aqoonta cilmiga, oo qofkii bulshadiina wax ugu taraayo, asna wax isku taraayo, adna taariikh kuu reebayo. Intaa markaa iraada waxaan rabaa inaan kusoo khatimo insha Allahu tacaala. Ilaahay intii dhimatay jannadii geeyo insha Allah, intii dhaawacantana Ilaah maada inaynu markiiba ay soo bogsadeen muddo kastaa noqdaan. Waxaa kaloo xusud mudan dhakhaatiirtii macalimiintii baxday oo dhaawacantay oo soo noqotay hal sano kadib halkoodii inay ka bilaabeen oo ilaa maanta ay ku hol jiraan, ay soo noqdeen mas-uuliyiinta sarsare ee mu'asasada jaamacadda, oo maanta ka mid yahay rektorka jaamacadda iyo guddoomiye mu'asasada hore u ahaa Professor Biskuleti. Intaas raba inaan kusoo khatimo.